Dabadeel qaybtan qaybtii saddexaad wararka waxaa la dhinaca doonasiyada Horfadhi Media Group. Dabashan qiimaha leh, fadlan hubi inaad la socoto Horfadhi TV isagu dhaqsaha badan, because waxaan rabaa inaan idiin sheego in wararka xagga u wada guuri doonaan dhowaan ama wararka badankooda xagga ay noqon doonaan. Sidaa daraadeed fadlan hubi inaad Horfadhi TV raacday. Aan ku bilaabo dabashan qiimaha leh markaan ugu horeysiiya waa 7dii bishii toddobaad waa 2022. Ciidamada dalka Algeria ayaa waxa u eeg jawaab cad oo ay u dirayaan dhoolatus ay sameynayeen beryihii ugu dambeeyey. Ciidamada Morocco oo kaashanaya wadamo kale ay kamid tahay kuwa Israel ayaa bandhig ay ku sameeyeen gudaha dalkooda iyo qaar kamid a xuduudaha waxay kusoo bandhigeen qalabkii ugu badnaa abid iyo sidoo kale noocyo hadal ah iyo halkudhegyo cusub oo ay halkaasi kusoo bandhigeen. Ciidamada ayaa markay halkaasi ku gaardinayeen waxa ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku taageerayaan Falastiin iyo Qasa, iyagoo markii ugu wareysiyey cutubadaasi ay lahaayeen "Falastiin ha noolaato, Qasa ha noolaato, ha xorowdo", iyo hadallo kale oo markaasi ay ugu baaqayeen dadka reer Falastiin in aysan keligood ahayn. Ayagoo u dabaaldegaysa dowladda dalkaasi Algeria ee 60 guuradii kasoo wareegtay markii xornimada ka qaateen dalka Faransiiska oo ay maryo kala furteen, ayaa ciidamada halkaas waxay kusoo bandhigeen agab ciidankii ugu ballaadhnaa, iyadoo u muuqata in awoodda ciidamada dalka Algeria ay sii fiday. Waxaa baraha bulshada ee wadamada Carabta, marka laga reebo xitaa dalka Algeria, aada lasoo dhex marayay ciidamada oo aada loo faafinayay awoodooda iyo weliba in ay weli ayagu yihiin ciidanka keliya Carbeed ee maanta xasuusan colaada soo jireenka ee u dhexaysa iyaga iyo Israa'iil. Dad badan ayaa ku ammaanay Algeria inay muujinayso mas-uuliyadda ka saaran dadka iyo dhulka reer Falastiin la haysto, waxayna ka digayaan inaysan taasi noqon doonin mid dadka oo dhan ay wada ilowsan yihiin haddii wadamada qaarkood ay goorsi horsiis dhiibeen oo ay u galeen ama ay jeebka u galeen Israa'iil. Qaar ka mid ah ayaa yidhi maaha, ayay yidhaahdeen, dalka Algeria kaas. Madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tebboune ayaa dhowr jeer waxa uu ku baaqay in dowladda Morocco iyo dowladaha kale ee iyagu go'aansaday inay ku biiraan ama ay qaataan tallaabooyinka ay iskugu dhiibayaan Israa'iil inay ciduna aysan ka yeelin, ciduna aysan arrintaasi ku raacin soo hadalka u dhigay. OPEC-na guddoomiyahoodii oo ahaa xogyihii guud ee OPEC, Maxamed Barkindo oo reer Nigeria ahaa, ayaa geeriyooday isaga oo ahaa da-da 63 jir. Sidaas waxaa ku dhawaaqday waaxda dhinaca batroolka dalka Nigeria, Nigeria National Petroleum Corporation. Waxay sheegeen inay dhumiyeen waxay ugu yeedheen aqoon-yahan karti badda Dr Maxamed Sanusi Barkindo. Ayay sheegeen inuu geeriyooday xalay 11-ka habeenimo, ayay yidhaahdeen, bishan. Intaas waxay ku dareen inuu ninkan hadeerta xogayaha guud ee ururka gaaska ugu badan ee dunida soo saaray OPEC, waxaana inta badan jagadaasi qabtaa dalalka Sacuudiga iyo dalka Nigeria ayaa kamid ah dalalka qabta oo ururkaasi ku wada jira. Sergey Lavrov, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russiana, waxa uu sheegay inay been tahay wararkii maalmihii ugu dambeeyey Kiev ay sheegsheegaysay ku saabsaneed in ay ciidamo iyo magaalooyin ay isku khaladay dowladda dalkaasi Russia oo magaalooyin ku yaala gudaha dalka Ruushka ay duqeysay, iyadoo u maleynaysa inay duqeeyeen magaalooyin gudaha dhinaca Donbass ah. Waxay sheegeen in khibrad yaraan qaar ka mid ah bayloodo dhowaan la keenay iyo weliba agab cusub ay keeneen in la kala gara waayo. Isagoo jooga magaalada Vietnam, xarunta waa Hanoi, ayuu Sergey Lavrov oo dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Vietnams waxa uu sheegay in ay been tahay waxyaalaha ay faafinayaan warbaahinta beenta ee reer galbeedka, ayuu yidhi, iyo kuwa kale ee isbihinbihinaya. Intaas wuxuu ku daray in dalkiisa uu sii wadi doono muhiimadda weyn. Dhanka kale waxaa la weydiiyey in madaxweynaha dalkaasi Russia ka qayb geli doono shirka G7 loo yaqaano wadamada 20-ka ee dhaqaalaha Indonesia ka dhici doona, wuxuuna sheegay inuusan ogeyn in ay jiraan haba yaraatee wax madaxweynaha ka reebaya inuu ka qayb galo meel lagu casuumay. Wuxuu yidhi: "Waan haysanaa casuumaadda ah inaanu ku kulanno," ayuu yidhi, "Bali. Aniguna waxaan ka qayb gelaya," ayuu yidhi, "isla shirka heer wasiiro." Bali waa meel ka mid meelaha ugu qurux badan dalkaasi ee jasiiradda ah dalkaasi Indonesia. Waxa uu sheegay inuusan jirin nin ka reebi kara islamarkaana handadi kara dalkiisa, waxaana uu intaas ku daray in madaxweynaha dalkaasi meel kastoo looga yeedhaba uu tegi doono. Soo hadalka u dhigay. Dalka Canada wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey isaguna aqoonsada islamarkaana aqbala xubinimada dalalka Sweden iyo Finland ee kamid noqoshada NATO. Waxaana ay dowladda Canada ku dhawaaqday inay si buuxda u taageertay kadib markii war qoraal uu soo saaray Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, uu sheegay in ay weligoodba raadinayeen ballaadhinta iyo awoodsiinta isku xidhka gaashaanbuurta NATO. Wuxuuna sheegay inuu soo dhaweynayo in Marakan ay dowladaha Finland iyo Sweden ay kusoo biireen golaha. Labadan dal ayaa ka baxay dhexdhexaadnimadii militari ee bariga iyo galbeedka dunida weligood ay kusoo caanamaaleen, waxayna go'aansadeen inay NATO ku biiraan. Inkastoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay wadamadooda meel adag dhigeen, haddana Waxay tan u muuqatay yeelay fursad kale. Dhanka kalena, ra'iisul dalkaasi Sweden, haweeneyda la yiraahdo Magdalena Andersson, ayaa waxay cambaareysay xubno dhinaca bidixda u janjeera, kuwaasoo calanka kooxda PKK iyo kuwa kale Kurdiyiinta la yimid aqalka baarlamaanka, iyagoo u muujinaya taageero kana soo horjeeda diilka ku saabsan in lala galay dalalka ay kamid tahay Turkiya in dadkaasi laga hufo wadankaasi. Waxay ku tilmaantay inay arrintaasi tahay walaac iyo weliba inaysan garanaynin muhiimadda uu leeyahay Turkigu maanta. PKK waa urur argagixise ah, ayay tiri, islamarkaana maaha kaliya inuu Sweden uu ka yahay argagixise, laakiin waxaanu leenahay Yurub oo dhan ayaa liiska argagixisada ku dartay. In calankooda halkan aad la timaadaan waa dhaqan xumo, ayay ku tiraabtay. Waxayna intaas ku dartay in xildhibaanka loo yaqaano Lorena Delgado Vares uu ka mid yahay kuwa ku lug leh dembiyada dhici kara iyo weliba baaritaanada. Hadda waxaanu doonaynaa inaanu sheekada dib u celino, arrintan qiimo weyn bay noogu dhacaysaa, ayay yidhahdeen. Dhanka kale, xubin ka mid a xubnahaas ayaa aada u cambaareeyey madaxweynaha dalka Turkiga oo ku tilmaamay inuu yahay nin kaligii taliya, waxayna sheegeen inaysan doonayn inay dadka u gacan geliyaan oo dadka u laayo si hadalka u dhigeen. Qaybta dabashana qiimaha leh afraad wararka wacalaha dhinaca dunaseed.